Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa kala guurka siyaasiyiinta iyo isku guurka siyaasiyiinta oo iminka toos u bilowday, xilli hadda wixii ka dambeeya la gelayo ololaha doorashada. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa siyaasiyiin loo badanayo inay isku guuraan iyo kuwo loo badanayo inay kala guuraan. Wararkeena kale waxaa ka mid ah xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya dagaal xun ayaa ka dhex qarxay. Nin walba ninka kale ayuu ku eedeynayaa in uu argagixisada ka tirsanaa, dad soo laayay, xasuuq soo geystay. Saddex mas-uul oo isku dhigay saddex sumadood ayaan eegi doonaa. Shariif Sheekh Axmed isku dubaridkii ugu xoogganaa iyo qorshihiisa lagu wajahayo dowladda dhexe Soomaaliya ayuu ka wadaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Saacad walba shir ayaa la qabtaa, xubno cusub ayaa la diiwaan geliyaa, xildhibaano cusub ayaa ku biira hoyga Shariifku ka degan yahay magaalada Muqdisho, wallow ay jiraan cabsiyo ku saabsan in weerar ay ku qaado dowladda dhexe Soomaaliya. Iyo sidoo kale ciidamada ilaalada xeebaha ee markaasi booliiska Soomaaliya iyo markabka dagaalka Santa Maria F 81 ee howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta oo si wada jira howlgal culus u fuliyey, kana fuliyey dhinaca badda. Afartan qodob ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka muhiimka ay ku eegayna qaybtan, inagoo hadba xogahaynu baahinayna ka eegi doona sax ahaanshiyaha iyo sidoo loogu kalsoonaa karo dadkan kasoo xoganayna. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Waa 19-ka bisha January 2025, Axad. Qodobkeena koowaad, kala guurka siyaasiyiinta iyo isku guurka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa toos u bilowda markaan, waxaana muuqanaya in la gaaray xilligii nin walba la bara lahaa halkuu jiro, siyaasadiisu meeshay jirto, aragtidiisa iyo afkaartiisaba. Waxaan saas u leeyahay, taniyo markii sanadka cusub uu bilowday ee 2025 wixii ka dambeeyey, waxaa sii kala baxaya siyaasiyiintii Soomaalida, hadday yihiin xildhibaanadii, hadday yihiin daneeyaashii doorashada, hadday yihiin musharaxiintii iyo sidoo kale saaxiibada kale taageerayaba. UPD haddaan ku bilowno, xisbiga UPD, xisbiga UPD waxaa laleeyahay waa kala baxaya. Daljir iyo UPD way kala baxayaan, UPD qudhiisuna waa kala baxaya. Warar hore aynu ku baahinay bogga Suldaanka TV waxaan ku sheegnay Mahad Salaad iyo Cabdirasaaq Cumar inay ka baxayaan xisbiga UPD. Warkaas weliba waa sii xoogaysanaya hadda. Dhinacyo kala duwan aynu weydiin waxay noo xaqiijiyeen labadaas nin in ay ka baxeen xisbiga UPD, kaliya ay u dhiman tahay inay ku dhawaaqaan go-aankooda. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa la leeyahay Daljir iyo UPD ayaa iyagana laga yaabaa inay kala baxaan. Qorshaha UPD marka muxuu yahay? Sida igu maqaala warbixinta aan ku helnay, in Fahad Yaasiin UPD wadahadal ay la furaan oo madaxweynaha Soomaaliya wadahadal uu la furo ayay arrintan buddhig u tahay, oo ku saabsan shuruudihiisii ku saabsanaa xubno aysan dabka kala qaadan oo xisbiga ku jira in laga saaro, kadib uu qiimay doono go-aankiisa. Taasi waa qodob. Inkastoo la leeyahay Fahad iyo Saacid wadahadalkoodu meel gabagaba ayuu marayaa oo waxaa suurtagala inay midoobaan. Waay isla xog kale waxay sheegaysaa in xubno uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble, oo wasiirka gaashaandhigga uu ku jiro, oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu ku jiro, oo Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku jiro, dhammaantood ay yihiin garab kale oo iyaguna UPD aan ictiraafsanayn, taageersanayn, kaliya ay kula joogaan interest ku saabsan yacni xilalka ay hayaan. Raggaas UPD na ma ahan, Daljirna ma ahan, laakiin waa rag xukuumadda ku jiray ka hor magacaabista Xamse Cabdi Barre, oo xilligii Maxamed Xuseen Rooble Farmaajo uu joogay ayaa lasoo magacaabay Alcadaala, madaxaana furan Jaamac iyo rag kale oo ku jiray yacni xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaana la leeyahay raggaas waxay la jiraan garabka Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Rooble meeshuu aado ayay iyaguna aadi doonaan, inkastoo Rooblaha qudhiisa laleeyahay waxaa suurtagala inuu noqdo musharax madaxweyne, maalmahana rajadaas ayaa ku jirtay. Hagaag, garabkaasina waa garab kale oo iyagana inay guuraan ay suurtagal tahay, aakhirkana la kala bixi doono. Arrimahaasi marka la isku geeyo qorshaha Villa Soomaaliya, marka dabcan rag inay ka baxaan ay suurtagal tahay 80%. Xitaa wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir oo ahaa kaadirka UPD ayaa isaga laleeyahay inuu retire ada ayaa laga yaabaa, sababtay tahay waxaa soo laablaabanaya xanuunadiisa gaarka ah. Sababta Fahad loo raadiyay ayayna qayb ka tahay inuu Faarax baxayo.
Ayaa iyadana warkaasna waa warsuuqa ku jira oo isagana ee dabcan suurtagal ay tahay, sababto ay tahay Faarax Cabdiqaadir muddooyinkan shaqadiisu waxay ahayd mid markaasi ku kooban wasaaradda oo kaliya, oo karkarinta siyaasadda iyo arrimaha masiirka ummadda meesha lagu goynayo yacni sida badan waa ka maadanayo oo goobjoog mausan ahayn, sababo ku saabsan yacni xaaladiis oo sii cuslaanaysa mar walba marka ka dambaysa. Way arrimahaasi marka waa dhinaca UPD. Dhinaca Himilo Qaran markaan eegno, Shariifku isagu shaqadiisa ayuu wataa. Waxaa la leeyahay Shariifku wuxuu aaminsan yahay xilligii Badbaado Qaran dowladdii Farmaajo Xasan Sheekh boosishika uu ku jiray inuu maanta ku jiro. Ololaha uu wado iyo abaabulka uu wado waa jidka Xasan Sheekh uu ku guuleysto kursigan kusoo koray. Shirarka la qabanayo, tababarada la bixinayo, seminaarada dhalinyarada la abaabulayo, dadka la qorayo, dhammaan jidkan waa jidkii Xasan uu kursiga kusoo koray. Sida loo kala ololo badan yahay, loo kala yacni galaangal badan yahay ayaana loo kala guuleystay ogyahay, waana xaqiiqta. Shariifka marka sidoo kale wuxuu aaminsan yahay siyaasiyiinta mucaaradka inuu isagu ugu sarreeya maanta. Waa qodob kale oo uu aaminsan yahay. Ma dhaba arrintaas aaminaadiisu, ma saxa mise waa dood kale? Shariifku cabsida hadda haysa wuxuu aaminsan yahay in dowladduna aysan waxba ka qaadi karin oo Muqdisho uu taageero ku haysto, kuna leeyahay qabiil ahaan iyo awood ahaanba ciidamo ku filan inuu haysto, inay Xasan iska yaqaaneen siyaasiyiinta kale mucaaradka, ee sidoo kale tulkiisa inuu taageero ka haysto oo Xasan uga taageero badan yahay maanta. Waa war kale oo isagana ku saabsan mid xaqiiqo ah. Hagaag, Himilo Qaran marka yaa taageeri kara oo ragga waaweyn oo la yaqaano siyaasiyiinta musharaxiinta ah? Waxay hadda isku dhow yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ayay isla soo saaraan war murtiyeedyada. Intaas ayaa hadda loo xaglaya. Raggaas ma yacni guul ma gaarsiin karaan? Jawaabtu waa ha. Haddii doorashada la gaaro, daawadayaal, saddexdaa nin haddii ay soo tartamaan, waa rag waxaan ognahay bilowgii 2022-kii markii doorashadii dhacaysay codadka la yimaadeen. Khayre 40 iyo dhowr ayuu keensaday, Shariif 30 iyo dhowr ayuu keensaday, Cabdiraxmaan Shuur 15 ayuu keensaday. Haddii la isku geeyo waa number aada u weyn oo berri ka maalin xitaa rag kaloo musharaxiina ku biiri kara. Hagaag, taasi marka waa qodob. Shariifka marka hoygiisa lagama hoydo, lagamana seexdo. Waxaa socda tababaro kow, waxaa socda kulamo labo, saddex waxaa socda diiwaangelin dad cusub, afar waxaa socda diyaargarow ciidan oo ah ammaanka in la sugo. Dabcan hubka dhigis war noocaas oo kasoo yeero dowladda. Hagaag, arrintaasi marka waa qodob kale. Shariifku marka dhinac walba ayuu ka diyaargaroobaya. Waaye halkaasi markay joogto, qodobkaas waxay kusoo korra waan eegi doonaa, waa eegi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jaamac iyo dagaal ayaa ka dhex qarxay xildhibaanada mucaaradka Koonfur Galbeed, Murjaan, Xasan Cabdi Nuur iyo rag kaloo xildhibaana. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah raggan yacni nin walba ninka kale wuxuu ku eedeynayaa shalay inuu la shaqeynaya khawaarijta. Waa la yaab. Baraha bulshada ayaa la isku weeraraya. Ninka sidaas wax u weeraraya isagana loo weeraraya wasiirkii difaaca Soomaaliya oo la rabay yacni meelaha uu ku nasanaya inay noqdaan difaaca Soomaaliya, xuduudaha dalka iyo sidoo kale furmaha dagaalka. Cabdiqaadir Jaamac ayaa si la yaab leh ugu jawaabay laba xildhibaan oo ku hayb ah, kuwaas oo ku weeraray qoraallo ay ku baahiyeen barta Facebooka. Labadan xildhibaan ayaana kala xildhibaan Xasan waa Maxamed Xasan Murjaan oo dhowaan siyaasadda soo galay iyo xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo Aadan Madoobe kula tartamay kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaa si wada jira Jaamac ugu dhaliilay isku soo bax lagu taageerayay doorasho qof iyo coda oo lagu qabtay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaana la isugu keenay dhalinyaro Digil iyo Milifle u dhalatay oo raxan weyn ah oo dhammaantood taageersan qorshaha wasiir Jaamac. Qoraalka wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac ayaana u dhignaa: labada nin ee cayda siyaasadda u heesta kana markaasi daalin min kelmad ayaan warkooda kusoo koobaya. Kow, Murjaanow, Cabdiqaadir kumaandooskii Kuunyo Barrow geed hoostiisa kaa soo qaaday oo ku soo koriyey weli khawaarijta ayuu ku jira, mana ka imaanin. Intaas kuu dhaafi ma. Waa xildhibaan Murjaan jawaabtaas. Hagaag, Xasan Cabdi Nuurow, weli ee tareelihii aad darawalka ka ahayd darawal la-aan weeye. Deyntii shilalka aad gashayna waa lagu markaasi lagugu leeyahay. Fadlan halkaas weli fursad Ayaa kaaga bannaan. Hagaag, dalkan doorasho qof iyo coda ayaa ka dhacaysa. Golayaasha sharafta leh ee aada iska dhex joogtaanna way ansixiyeen. In aadan ka warqabin ayaase la yaab leh. Waaya, qoraalka marka xildhibaan Xasan Cabdi Nuur sidou ahaa? Qoraalkan aada u xiiso badan yahay. Qoraalka Xasan Cabdi Nuur ayaa wuxuu u dhignaa: madax jibis iyo adigoo shalay ahaa mooryaan diimeed, inaad maanta doorasho ka hadashaa waa musiibo ka weyn ma soo marin dalkeen, musiibo ka weyn ma soo marin dalkeen. Waa Xasan Cabdi Nuur, ninkii la tartamay Aadan Madoobe oo raba inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka oo Farmaajo dhisa iyo Lafta Gare. Xildhibaan Murjaan oo ah ninkii caaga ku tuuray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mar fadhiga baarlamaanka laga hadlayay ayaa soo dhigay qoraal isaguna bartiisa, astaqfirullah. Wuxuu leeyahay: waxaan daawaday wasiir madaxana furan oo soo ururiya dhalinyaro kooban oo ka soo jeeda Digil iyo Milifle kuna hadaaqaya doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa. Waxaan isweydiiyey damiirka shaksigu markaanu shaqayn sariigasho uu ka tegay doqonnimo u dheer tahay waa sidan oo kale. Xaggee ayuu ku ogaa Digil iyo Milifle markii lagu tilmaamayay garacyo xabashida u dhasho oo yacni garacyo xabashidu ay dhaleen? Damiirkiisu xagguu ku maqnaa markii uu argagixisada ka tirsanaa? La yaab weeyaan arrintan ee uu gumaadayay dhalinta waxgaradka ah iyo waayeelka Digil iyo Milifle. Xagguu geeyey wasaaraddii iyo ciidankii loo dhiibay ee Kenya iska dhiibay welina aan lagula xisaabtamin? Ma isweydiiseen mase isweydiiyey isagu raashiinkii ciidanka ee uu musuqay iyo sidoo kale muqalasnimadii uu dowladaha shisheeye ugu shaqaynayay? Miyuu dowladnimada u haystaa jaajuusnimo Turkiga ah? Ma iska dhaafay? Lacagtii Imaaraadka laga dhacay ma soo celiyey? Falal waa lacagtii Imaaraadka looga dhacay ma soo celiyey? Falalkii argagixisanimo ma ka waantoobo, ma ka toobad keenay? Burburkii ciidanka uu geystay ee ma ka weynaaday? Ma faan ayuuse moodayaa? Intaas oo su-aalaha markaan jawaab u waayey, waxaa ii soo baxay in madaxana furan uu yahay shaksi ku suntan kuna astaysan calooshiis u shaqeyste, calooshiis lacyaar Soomaali aan dan ka lahayn, Digil iyo Milifle aan dan ka lahayn, dadnimo aan dan ka lahayn, diin aan dan ka lahayn. Markaas waa gartii in markii Soomaaliya maxkamad ay ku saari weyday dembiyada uu dalkan iyo dadkan ka galay in uu isla soo taago doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya, isagoo u marxabaynaya hogaamiyihiisa la hallaabay dowladnimada. Ugu dambeyn, Digil iyo Milifle waa ka aragti dheer yahay beenta madaxana furan. Waa jawaabta Master Murjaan, ninkii caaga ku tuuray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Hagaag, wararkeena kale aan eegayna daawadayaal. Intaas waa qodobada ku saabsan yar yani doodii dhex martay wasiir Jaamac iyo xildhibaan Murjaan iyo xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo dhammaantood ee ka tirsan mas-uuliyiinta Digil iyo Milifle ku matalaya xukuumadda iyo baarlamaanka. Hagaag, wararkeena kale aan eegaynaa ujeedka howlgalka culus oo laga fuliyey badda Soomaaliya. Ciidanka ilaaladaha xeebaha Soomaaliya ee booliiska iyo markabka dagaalka Santa Maria F 81 ee howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta ayaa si wada jir ah howlgal culus ula fuliyey ee ciidanka badda Soomaaliya, booliiska badda. Ujeedka howlgalkan ayaa ah mid tababar kor loogu qaadayo fulinta sharciga badda iyo kobcinta awoodda ilaalinta sharciyada badda, waxaana sidoo kale uu ka qabsoomay gudaha biyaha ee Soomaaliya. Sawiro lasoo bandhigay oo taliska booliisku uu markaasi soo bandhigay ayaana muujinaya doomo nooca dheereeya dagaalka iyo diyaarado kor kala socda, iyagoo markaasi isaga kala gooshaya xeebaha dheer ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska ayaana waxaa lagu sheegay in ciidanka ilaalaha xeebaha Soomaaliya haatan ay u diyaarsan yihiin ka hortagga cadowga, xaalufinta, la dagaalanka burcadbadeeda iyo qodobo kaloo waaweyn. Ciidamadan ayaana Waxa ay markaasi jawaab degdega ka bixiyeen, sida warbixinta lagu sheegay, ee xaaladaha degdega ee deegaanka, kalluumaysiga sharci darrada ah, ka hortagga burcadbadeeda, sugidda amniga marinada maraakiibta ganacsiga caalamiga ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasii raaciyay saddex dooniyood oo nooca howlgalka ah iyo diyaarad helicopter ama diyaarada helicopter ayaa lagu fuliyey tababarkan. Sidoo kale waxaa kor loogu qaadayay xirfadda saraakiisha ilaalada ee xeebaha Soomaaliya. Waad mahadsantii daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nala wadaag fikirkaada. Nabadgelyo.